الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. عجبت لذي التجارب، عجبت لذي التجارب كيف يسوء ويتلو اللهو بعد الاحتباك، وموبق نفسه كسلا وجهلا، وموردها محفات الهلاك، ومرتهن الفضائح والخطايا، يقصر في اجتهاد للفكاك، بتجديد المآثم كل يوم، وقصد للمحارم بانتهاك، سيعلم حين تفجأه المنايا يكثر حوله جمع البواكي. Wuxuu yidhi sheikha mualifka, wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: cajibtu, waxaan la yaabay buu yidhi, lidi tajaaribi, lisaaxibi tajaaribi, tijaabooyinka iyo tajribooyinka kan u saaxiibkaa, kayfa sidii baan la yaabay, yashuu uu u hilmaamahayo oo tajribooyinkaasiyo waxaas uu soo maray oo dhan uu iskaga hilmaamahayo, oo wayatluu oo la imaanahayo, bimacnaa yaati weeye, allahwa cayaartii, bacda alixtibaaki, jirrabiddii bacdigeed, sida uu la imaanahayaa la yaaba. Insaankiibuu sheikhu uu ka soo hadlahayay ooday tajaaribka ahaa, oo adduunka qofkii ayaan jooga tajribayoon uma dhimana. Marka wuxuu yidhi: cajibtu, waxaan la yaabay, lidi tajaaribi, lisaaxibi tajaaribi, tajribooyinka iyo tijaabooyinka ninka u saaxiibka ah wax badan soo arkay, taaratan bisaraa'i wa taaratan bidaraa. Mar wuxuu soo arkay barwaaqo, marna wuxuu soo arkay dhibaato, mar wuxuu arkay caafimaad, mar wuxuu arkay jiro, waxaasoo dhan soo tijaabiyey. Kayfa yasuu canhumaa, barwaaqadaas iyo daradaas seebuu u hilmaamayaa? Ilaa geeridiyo geerida Ilahay isa abuuray, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Nolosha iyo geeridaba Ilaahay labadaas sa abuura, waxayna u dhigan yihiin imtixaanana yihiin. Oo wayatluu markaas la imaanhaya allahwa cayaartii la imaanhaya, bacda alixtibaaki, ogaanshadii iyo tijaabi jirrabiddii bacdigeed, bacda alixtizaami biariiqati alxasanati allatii hiya tajriba, markuu cariiriyey oo arkay oo soo ogaaday ka bacdigeed. Marka waxaa loo jeedaa dee qofku adduunka qofkii jooga wuxuu ogaanahayaa muddo hadduu adduunka joogo wax badan buu arkahayaa, wax badan oo uu ka naxo arkahayaa, wax badan oo uu ku farxana waa arkahayaa, waxyaabo badan oo waxaa ku dhacahaya oo maaragta qaabdarro iyo dhibaataha ku imaanhaya, barwaaquu la kulmahaya. Marka sida uu qofku waxaasoo dhan u hilmaami karo oo adduunyada lahwigeeda iyo dhalanteedkeeda baadilka uu raacayo, saas ayaan la yaabay buu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala. Cajibtu, waxaan la yaabay, lidi tajaaribi, lisaaxibi tajaaribi, tijaabooyinka tajribooyinka midka saaxiibkaa, kayfa yasuu, sida u hilmaamahaya tajribooyinkaas. Mar war barwaaqo, mar waa xanuun, mar waa caafimaad, mar waa abaar, mar waa jidaal, waxaas uu soo arkay adduunyadu inaysan meelna ku sugnaan oo hadba xaaladul galahayo. Wayatluu sidoo la imaanhayaan la yaabay allahwa, cayaar iyo dheel oo la imaanhaya, bacda alixtibaaki, go'aankii ka bacdigiisa. Macnaha markii uu waxaasoo dhan soo arkay ka bacdiyo tijaabooyin badan sameeyey, haddana inuu cayaar la yimaado, lahwi iyo been. Wa muubiqi nafsihi kasalan wajahlan wa muuridiha maxafaati alhalaaki. Lidi tajaaribidii bay ku cadfan tahay. Wacajibtu, waxaan kaloo la yaabay, limuubiqi nafsihi, naftiisa midka halaagahaya, kasalan wahsi ku halaagahaya, iyo wajahlan aqoon la'aan, aqoon darri ku halaagahaya, wa muuridihaa walimuuridihaa, nafta midkii aroorinahayaan la yaabay, maxafaati alhalaaki, haleegga dhinacyaalkiisa iyo gaararkiisa. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaan kaloo wacajibtu aan la yaabay buu yidhi, limuubiqi nafsihi, naftiisa midka halaagahaya, naftii muxtaramada ahayd, kasalan wahsi ku halaagahaya, can adaa'i alwaajibaati, waajibaadka gudashadooduba ka wahsanhaya, salaaddii waajibka ahayd.
Soonkii waajibka ahaa, sakadii waajibka ahaa, xajkii waajibka ahaa, wuu ka wahsanaa, waxa dhan ma samaynahayo. Kaas ayaan la yaabay. Iyo wajahlan, aqoon la'aan, oo wuxuu ka jaahil yahay can tacalumin min alculamaa'i waajibaatin calayhi lidiinihi. Wuxuu jaahil ka yahay oo uusan rabin inuu sameeyo oo uusan culimmadii ka baranayn cilmigii waajibka ahaa inuu barto waajibka ku ahaa, cilmigii waajibka ay ku ahayd inuu barto. Sababtoo ah qofku cilmi la'aan wuxuu sameeyo waa baatil wey. Alcibaadatu bilaa cilmin kalkitaabati cala almaa baa la yidhaha. Cibaadada cilmi la'aanta la sameeyo waxay la mid tahay biyo korkooda wax lagu qoray oo kale la mid tahay. Biyo korkooda wax ku qormaya maa jira? Waa waxaaba weeye salaadda adoo shuruuddeeda aqoon oo mubdilaadkeeda garanayn oo arkaanteeda aqoon haddaad tiraa waa iska tukanhayaa, salaad ma noqonayso. Salaadaada waxaad tukanaysaa salaad ma noqonayso. Wa kullu man bikayri cilmi yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu. Qof kastoo cilmi la'aan wax sameeya acmaashiisa la aqbali. Macnaa cilmigana ogo laga hadli mahayo inaad caalim noqotid mutabaxir, laakiin waxaa laga hadlahayaa inaad markaas shayga aad joogtid cilmigiisa taqaanid, oo aad maalan salaadiis kuu saxan tahay oo soonkii aad taqaanid arkaantiisa iyo waajibaadkiisa iyo mubdilaadka kulli wax dhan inaad garanaysa. Marka wa muubiqi nafsihi, wacajibtu waxaan la yaabay limuubiqi nafsihi, naftiisa midkii halaagahayey, kasalan wahsi ku halaagahayey iyo wajahlan aqoon la'aan ku halaagahayay, can tacalumin min alculamaa, wuu ka jaahil yahay culimmada inuu wax ka barto waajibaadka ku waajibka ah. Maxaa yeele lianna man cadaa cibaadatan, qofkii cibaado gurta, walam yaclam kayfiyataha, kayfiyadeedana aan ogeyn oo garanayn, fa cibaadatuhu marduudatun, cibaadadiisu waa marduud, waxba kama jiraan. Qofku hadduu yidhaha cilmigaan barana, cibaadadaan cibaadaysanaya, cilmina ma oglihi, waa ka kaca. Waayahay, wa muubiqi nafsihi, naftiisa midka halaagahaya ayaan ku tacajubhayaa, kasalan wahsi iyo wajahlan aqoon la'aan, kasalan wahsi jahlan aqoon la'aan. Wa muuridaha walimuuridaha, nafta midkii aroorinahayay ayaan la yaabanahay, maxafaati alhalaaki, halaaga dhinacyaalkiisa ku aroorinaya, fi laakhirati. Oo maxafaat alhalaag waxyaabo badan weeye. Maalan inuu qofku uu dembigii iyo khamrigii iyo zinadii, wax alla wixii dembiyo naftu aakhire ku halaagsanaysa qofka naftiisa ku aroorinaya, allaala waxay dunuubaha. Marka cilmiga cibaadada cilmi la'aanta la sameeyo, xilli culummadu waxay tijaabiyeen baa la yidhi caalim faasiqa iyo waxaa la yidhi jaahil cibaadaysanhaya keeron. Marka markii saas la sameeyey, waxay sameeyeen tijaabay culummadu qaadeen. Magaala waxaa joogi jiraa la yidhi nin caalima oo faasiqaha joogi jira oo khamriye caba, laakiin cilmiga yaqaana, iyo nin jaahil oo iska cibaadaysta oo meel iska galay. Markii waxaa la yidhi hala tijaabsho, midkii caalimka ahaa meel uu iskaga dambaabahayaa qolo meeshuu ku jiray dhabarkiisa u soo galeen. Markase waxaa lagu yidhi qof baa gadaalkiisa ka hadlahaya, ilaahay baan ahay, intaasaan cilmi ku baray, waxaasoo nicmahan ku siiyey, waa igu caasisay, dembigaasaa samaysay. Qofkii warkiibuu meeshii kii caalimka uu joogo gadaalkiisa ka daldalaa, moogtaha. Seef buu inta la baxay buu yidhi ilaahay ka dheerow, ilaahay ma qof xumoo bini aadam aho meel ka hadlo qof gadaalkii soo galaa? Ilaa cilmigii buu yaqaanaa moogta. Seef buu inta la baxo iyo surkan kaa jarahay. Ninkaa waa la ogaaday. Kii jaahilka ahaayoo yidhi waxaan rabaa anoo jaahila inaan meel iska galo iska cibaadaysto oo nin ilaahay u go'ay aan noqdo baa loo tegey. Markaasaa sidii oo kale ilaahaagii baan ahay, nin sheekhahaad tahay, nin fiican baad tahay, salaada tuk, salaadda iyo salaadda iska daa, hadda ka bacdi cibaado dambe lagaama rabo. Hayeh buu yidhi, awalba ilaahay waa malaynaya inuu ii yimaadee, bas weeye buu yidhi. Salaad dambe iyo wax dambe tukan maya. Salaadda xaggee lagu arkay qof salaad laga kor yeelaya? Salaadda Nabi Maxamed baa laga dayn lahaa dadka. Darajo ilaahay qofka cibaadada uga dhacdo qof gaartaa ma leh. Markaasaa waxaa la ogaadaa la yidhi qofka jaahilkaa oo cibaadaysanhaya inuu ka liito xataa caalimka faasiqa, soo maahan?
Fasaadun kabiirun caalimun mutahatikun wa akbaru minhu jaahilun mutanasikun, humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun liman bihimaa fii diinihi yatamasaku, buu yidhi. Fasaadun kabiirun, fasaad weyn waxa ah caalimun mutahatikun, caaliman diintii u aaba yeelin, wuxuu raba samaynaya. Wa akbaru minhu, waxaa ka sii daran jaahilun mutanasikun, jaahil cibaadaysanaya. Humaa fitnatun fi lcaalamiina cadiimatun, labadoodu waa fitno caalamka joogta oo weyn. Liman bihimaa fii diinihi yatamasaku, qofka yidhaha diin baan u dayanaya. Marka nin asagu aan jaahilo oo aan waxba aqoon waxba ma sixi kara, faaqidu shay, hadduu xataa sheekhnimo sheegto waa been. Saas ayuu yidhi marka shiikhu. Marka qofka naftiisa halaagahaya jahli, haddana naftii meelahay ku halaagsan jirta aroorinahaya, kaasaan la yaabana. Wamurtahinil, wamurtahinul ayuu yidhi, waa la hoos dhigaa nuunka. Wamurtahinil weeye oo nuunka waa la hoos dhigaya, meesha hore ku cadfanta. Wacajibtu, waxaan la yaabay, limurtahini lfadaa'ixi, ceebaha iyo fadiixooyinka midka rahan dhiganahaya oo qaadanaya wey, bimacna alaakhidka macnee. Wacajibtu, waxaan la yaabay, limurtahini lfadaa'ixi, ceebaha iyo nusqaanyaalka kan qaadanhaya, iyo walkhadaayaa, gafafyaalka, murtahinkaasoo yuqasiru ka gaabinaya, fi ijtihaadin fakin, fi ijtihaadin dadaal, lilfakaaki, fakasho lagu dadaalo, aakhire si uu ku badbaadi lahaa inuu ku dadaalo ninka ka gaabinayo. Wamurtahini lfadaa'ixi, wacajibtu, waxaan la yaabay, limurtahini lfadaa'ixi, ceebaha iyo fadeexooyinka midka rahan dhiganaya. Oo maxaa laga wadaa? Midka qaadanaya waxyaabihii aakhire uu ku ceeboobi lahaa ayuu sidii raantii u qaadanaya. Wacajibtu, waxaan la yaabay, limurtahini lfadaa'ixi, ceebaha midka qaadanaya, iyo walkhadaayaa, gafafyaalka, dembiyaalka, kaasoo yuqasiru ka gaabinaya, fi ijtihaadin dadaal, lilfakaaki, fakasho lagu dadaalo, bilimtithaali liawaamir illaahi walijtinaabi can ilmanaahiy. Weliba waxa uu ku dadaalaya sidii aakhiro uu ku fakan lahaa ayuu ka gaabinahayaa wey. Kaasna waa la yaabanahay buu yidhi sheikhu raximah allahu tacaala. Waxaan la yaabanahay ninka maalin kasta wuxuu aakhire ku ceeboobahaya qaadanaya. Fuduuxu dunya ahwanu min fuduuxi alaakhira baa leeyahy. Ceebaha aakhire yaalla waxaa ka fudud ceebaha adduunka. Marka saas wey. Wacajibtu, marka waxaan la yaabay, limurtahini lfadaa'ixi, ceebaha midka qaadanaya, iyo walkhadaayaa, gafafyaalka, kaasoo yuqasiru ka gaabinahaya, fi ijtihaadin dadaal, lilfakaaki, kacid iyo fakasho lagu dadaalo, aakhiro inuu fakado inuu ku dadaalo ka gaabinayo, bitajdiidi alma'aahimi kula yowmin waqasdin lilmaxaariki biintihaakin sayaclamu xiina tafja'uhu lmanaaya wayakfuru xawlahu jamcu lbawaaki. Kaasoo yuqasiru gaabinahaya bitajdiidi alma'aahimi, bisababi tajdiidi alma'aahimi, dembiyaalka soo cusboonaysiintooda sababtooda ayuu ku gaabinaya, kulla yowmin fii kulli yowmin, maalin kastana dembi cusub buu samaynaya, iyo wa qasdin wa biqasdin ukasid oo lilmaxaarimi, Ilaahay wuxuu xaaraam yeela loo qasto, biintihaakin ay birtikaabin, korid la korahayana loogu qasto. Waxaa kaloo ninkan murtahinka ah oo ceebaha iyo dunuubta qaadanaya dhaqankiisa ka mid ah, maalin kasta dembi cusub buu samaynhayaa, tilaabo kasta oo uu qaadana dhanka geeriday usii dhowaynaysaa. Maca daalika maalin kaste waxaa weeye dembi hor Allahu samaynhaya, dunuub ayuu samaynhaya. Wa murtahini lfadaaixi baan la yaabanahay, bitajdiidi alma'aahimi, bisababi tajdiidi alma'aahimi, dembiyaalkii soo cusboonaysiintooda sababtoodaba midka dembiyaalka ku qaadanhaya, fadaaix, ceebaha ku qaadanhaya, kulla yowmin fii kulli yowmin, maalin kasta lasoo cusboonaysiiyo, iyo wa qasdin wa biqasdin uqasdid lilmaxaarimi, xaaraamyaalkii loo qasdo, biintihaakin ay birtikaabin, korid loogu qasdo. Maalin kasta dembi hor Allahu samaynhaya. Kii hore markuu inta ka haro weji cusub iyo beyj cusub uu furan lahaa oo uu dhihi lahaa, alla Ilaahay, dembi muddaa daldalaysee, bal maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dheeraana, Ilaahay u laabo, soo lama rabin. Maalin kasta dembi buu soo cusboonaysiinhayaa bini aadamka. Oo muxuu yahay? Min alqatli, dil ah, wazinaa, zina ah, wa tarki salaati, salaadoo laga taga ah. Wa haadihi alaau, saddexdan, jazaauhaa alqatlu, qofka sameeya in la dilo wey. Wa minhaa, waxaa kaloo ka mid ah alqimaaru, qimaarka waxaa la yidhaahdo, alladii midkaasoo yajuru soo jiidahaya ilaa kharaabilbilaadi, magaalooyinka bob inay kharaabaan, iyo wa faqri alcibaadi, addoommadu inay faqiiraan.
Wa minhaa waxaa ka mid ah arishwatu, laaluushka, allatii midaasoo camad filbilaadi, magaalooyin kala gaartay, watakhadaha alcibaadu, addoommaduna ay ka dhigteen dariicatan, wasiilo oo lilmacaashi, nolosha ay ku gaaraan. Falaa tajidu, ma helaysid, sabiilan, waddo oo min sabiililmacaashi, nolosha waddooyin ka mid ah, ilaa warishwatu, laaluushku, halabat way qaalib noqotay. Laaluushkii waa wax iska qaaliba, tijaaratan wa sanaacatan. Wa minhaa, dunuubtaas qofka waxaa ka mid marka samaynaya alkhamru. Fatara alinsaana, waxaa arkaysaa, mukiban inuu yahay midkii ku dul dhacay, ku kufay, calaa shurbi alkhamri, khamrada cabitaankeeda, liyufsida alcaqla, si u fasaadiyo, alladii wahabahu allahu tacaala, caqliga Ilaahay u habeeyey. Wa mulaasiman lizanaa buu laasimhayaa, liyasraca, suu u beera, albadra, abuurkii suu ugu tallaalo, ayilmaniya, fii hayri xartii, beerteeda meela ahayn. Fa haaulaa'i, kuwaan, wallaahi baan ku dhaartee, humulmajaaniin, waa dad waalwaalan. Lianna alcaaqila, marka qofka caqliga lihi, laa yasracu badrahu, abuurkiisa kuma beero, fii xarhi alkhayri, qof kale beertiisa kuma beeri karo. Qof caqli leh qof kale beertiisa ma beeri karo. Marka ninka zaaniga ahi saasoo kale u samaynaya. Shaarixa ayaa waxaaso dhan qoraya. Bitajdiidilma'aasimi, dembiyaalkii qaadashadooda ayuu fadeexooyinka ku qaadanaya, soo cusboonaysiintooda, kula yowmin fii kulli yowmin, iyo waqasdin, waqasdidoo lilmaxaarimi loo soo qastay, biintihaakin, birtikaabin, korid lagu qastay. Ninkaa goormuu baraarugahayaa marka waxaasoo dembiga iskaga dhex jira? Waa tana: sayaclamu xiina tafja'uhu lmanaaya wayakuru xowlahu jamcu lbawaaki. Sayaclamu, addoonkaas muqasirka ahi wuu ogaan doonaa caaqibata amrihi xiina waqtigii tafja'uhu, asaga ay soo kadinayso, almanaayaa, geeriyaalku, oo wayakuru xawlahu, dhinacyaalkiisa ay ku badato, jamculbawaaki, kuwa ooyahaya jamcooda. War waa dhintay, wallaahi naftii waa ka dhacday, war ninkaan ma noola, saas weeye. Jamculbawaaki, dumarka iska ooynahaya, jamcu baakiyatin weeye, ay niswatulbaakiyaat weeye. Markaas ayaa qofka xaqiiqatulxaal u faydmaysa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa yaqiintu ka yaqiin huwa almowt, geerida waa yaqiin buu qofku gacanta ku dhigahaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubu alamwaat fainahum qad afdow ilaa maa qadamuu. War dadka dhintay waxba ha caayanina, wixii ay hormarsadeen gacantay ku hayaan. Naftu saa ma oga dhacday, wax kasta uu samaystay waa hayaa qof. Ilahay inuu noo dhaafo dunuubta wey, Ilahay aan ka baran. Sayaclamu, qofkaas murtahinka ama muqasirkaa oo daacadii ka gaabiyey wuu ogaan doonaa caaqibata amri baan u qadaraya, ciribtiisa, macnaa amarkiisa ciribtiisa, xiina waqtigii tafja'uhu, asaga ay soo kediso, almanaayaa, geeriyaalku. Geeriyaalku markay soo kediyaan oo ku yimaadaan, markaasaa waagu u baryahayaa, waaga ayaa usoo dilaacaya markaas. Oo wayakuru xawlahu, gaararkiisa ay ku bataan, jamculbawaakii, kuwa oynahaya jamacooda ay ku bataan, dumar iska qaylinaya, iska oynahaya ayaa agtiisa ku badanahaya. Annaasu niyaamun faidaa maatuu intabahuu baa la yidhi. Dadku way hordahayaan, laakiin markii ay dhintaan ayaa hurdada ka soo kacaya. Tanabbahuu yaa nuyaamu ama calaykum raqiibu ayuu yidhi. Tanabbahuu, war soo kaca oo baraaruga, hurdada ka kaca, yaa nuyaamu, kuwaan hurdahayow, ama calaykum, dushiinna waxaa u soo qasday, raqiibu ayaa u soo qasday. Tanabbahuu yaa nuyaamu ama calaykum raqiibu, soo maahayn? War raqiib ayaa idin soo qastaya, iska ilaaliya. Marka sidaas weeye. Markaasuu qofku soo ogaanaya. Markaas marka hadda shalayta wax ma tarayso, wax wax ku tarahaya lama. Qofku maalan waa xanuunsanaya, markuu xanuunsado wuxuu gaarahayaa mar uusan subxaana Allaahi hal mar dhihi karin, oo uusan qur'aan akhrin karin, oo uusan salaad tukan karin, oo ay suurtagal tahay saxaradii iyo kaadidii in qof kale uu ka dhaqahayo oo ka qaadayo. Markaasuu marka caafimaadkii soo maray iyo wixii uu ahaan jiray ayuu ka qoomamaynaya wey. Idan marka Ilaahay baa kuu gargaarahaya markay xaaladaadu xumaatee, marka hore dadaal samee, addoon Ilaahay ku noqo noqo. Bianna suruurahu amsaa gumuuman waxalla bihi mulimaatu alzawaali wacuriya can hiyaabin kaana fiiha waulbisa bacdaha thawba intiqaalin ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sayaclamu, sayaclamu waa lagu tacalujinaya jaarimajruurta. Bianna suruurahu sayaclamu, wuu ogaan doonaa, wuxuu ogaan doonaa addoonkaas cibaadada ka gaabiyey, bianna suruurahu, faraxyaalkiisii, amsaa inuu ahaaday qumuuman, murugooyi, faraxyaalkii inay murugo isku beddeshay. Waxalla bihi, inuu ku degay buu ogaan doonaa, Mulimaatu zawaali, zuulitaanka adduunyada laga tago masiibooyinkiisi. Wa curiya waxaa laga siibahayaa meeshaas, wa curiya saasaa loo xarakaynaya. Wa curiya waxaa laga siibahayaa can hiyaabin dhar, hiyaabtoo kaana uu ahaa laabisan midkii maran fiihaa hiyaabta, laabisan midkii maran fiihaa fi dunyaa, dharkii uu wadan jiray. Wa ulbisa bacdahaa, dharkii uu watay bacdigiis waxaa loo gelinahayaa thawba intiqaalin, gooridda maradeedii. Hadda maradii caddaydaha karfantii aha taasaa loo gelinhayaa wey. Haa, laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariiba allaxdi waalkafani. Qasiidadii yarayda laysa alghariibu hadda ka hor baan daraasaynay, waa dhici kartaa inay maarata muslimiinta ay u duubeen, laakiin hadda ka hor waan akhrinay. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu laxdi waalkafani. Qofka qariibkaahi maahan buu yidhi Shaam iyo Yaman qof qariib ku noqday, laakiin qofka qariibka waxa weeye qariibu laxdi waalkafani, kafanta iyo iilka ninka qariibka ku noqday. Sayaclamu wuu ogaan doonaa bianna suruurahu, faraxyaalkiisii ditajaarubka adduunyada wuxuu ku farxi jiray, amsaa inay ahaatay qumuuman maqmuuman bihi, mid lagu murugeeyey. Waxalla bihi walxaal xalla bihi shakhsigaas uu ku degay mulimaatu zawaali, suulitaanka adduunyada laga suula calaamaadkeedii ama musiibooyinkeedii. Fataqaafulu aw taqaafulu isilmaansiintii, aw itajaahulu aw itakaasulu minhu tahaawunun fududaysi weeye, aw tasaahulun lidaacati illahi inuu fududaysi weeye qofka. Faqad taqadama, waxaa soo hormartay ana suruura dunya, adduunyada farxyaalkeeda, mashruubun bilbaliyaati in lagu wada. Radia allaahu can ilqaa'ili, shaacirka Ilaahay ka raadi noqda ku qowlay: tajahas ila alajdaasi wayxaka jaahizan min ataqwa liadwali maa xabsin. Tajahas, u diyaargaroowa, u darbasho, ila alajdaasi qabuuraha, wayxaka halaagaage, jihaazan diyaargarow oo min ataqwa alla ka cabsiya, liadwali maa xabsin, liadwali xabsin, xabsi midka ugu dheerna u diyaargarow. Fainaka adigu laa tadrii, ma ogid, idaa kunta haddaad ahaatay musbixan midkii waa baraysay, biaxsani maa tarjuu, waxaad rajaynaysa waxa ugu wanaagsan ku waabaraysay, lacagka laka waxaa mudan tahay laa tumsi inaadan galabaysan. Adoo hawshu iskugu kaa toosan tahay haddaa waa baraysatay inaadan galabaysan baa suurtagala. Wa curiya, insaankaas waxaa laga siibi doonaa can hiyaabin dhar, hiyaabtoo kaana uu ahaa laabisan midkii maran fiiha fi dunyaa, dharkii adduunka uu ku marnaan jiray waa laga siibahaya. Wa ulbisa bacdahaa, hiyaabtaas bacdigeed waxaa laga gelinhayaa thawba intiqaalin, guuridda maradeedii. Haye, qaar dadka qaar inay ku farxaan baa suurtagala. Haa, war waa dhintay qof maalan waayeela oo daahay oo daahay oo waqti badan joogay oo kale, waa arkay kuwa alxamdu lilaahi inay yidhahdaan ku dhowaanaya. War Ilaahay baa oofsaday, iga daa, Ilaahay baa u dooray. Soo ma arag Soomaalida inay yidhahdaan naga daa, Ilaahay baa u dooray, macnaa walba inuu dhintaa fiicnayda, kaas dhib buu nagu hayay, macnuhu saas wey. Waaba hooyadii dhammaydba hadday rabtay qofta saas la leeyahay, ama waa aabbihii dhammaa oo dadkan dhabarkiisa ugu soo xamaali jiray oo qaadi jiray. Marka saas wey. Mahamaa hadda ka hor igu tiri hooyadeed baa mindhaa markii ugu dambaysay maskaxdiina way beeshay, aadna waa u jirad. Markaase waxay igu tiri: iga tag, anugu hooyaday geerideeda wallaahi inaana ka nixine, kama aanan nixin. Waaba waxay tiri macnaa xaaladdii marka ay ku sugnaydna wey bini aadam ba bini aadamku iska daciif, qofku markii jiradiisu badato buki ogow iyo baryi ogow waa la isku nacaabaa layidhi. Haddii qofku uu qof weyn noqdo oo jiradiisu badato, waayeel noqdo, qof aad u baariya maahane qof kale waa saas wey. Laakiin ilmuhu waa kala baarsan yihiin. Qaar ba waxay ku leeyihiin halkaas sariirtaa inaan ka fiirsanno baa wax walba nooga fiican. Maamo kaloo eeday ahayd baan ogaay 10 sano ka badan sariir saarnay. Marka waxay dhihi jireen sariirtaas korkeeda inaan ka fiirsanna wax walba nooga farax badan. Haddaba qof sanooyin isbitaal lagu hayo mararka qaar xaalad Ilaahay ogyahay ku sugan, laakiin sida la rabaa waa sidaas, marna ha dhibsan waalidka iyo midna. Wacuriya can hiyaabin, dhar baa laga siibay, hiyaabtoo kaana uu ahaa shakhsigu laabisan midkii maran fiiha adduunyada dhexdeeda. Wa ulbisa bacdaha, maradaas bacdigeedna waxaa loo gelinaya thawba intiqaalin, guuridda maradeedii, min addaari alfaaniyati laga guuro ila daari albaaqiyati loo guuro. Faqad taqadama, waxaa soo horay ana almowta intiqaalun min daarin ilaa daarin, waa geeridu waa waxaa laga guuraya daar daar kale. Walmuraadu bithawbi alkafin munfaridan can almaali walaahaat, gurigii quruxda badnaa iyo dharkiisii cusbaayo u yaallay iyo kulli la odhan mahayo war ninka dharkiisa ha loo geliyo, ha lala aaso, waxaan dhar u yaalla maya. Alqabru, nebigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, alqabru awalu manzilin, guri manzil iyo deegaan midka ugu horreeya way min manaasil alaakhirati ka mid a.
Fain najaa minhu, qabriga hadduu ka badbaado saaxibuhu, famaa bacdahu, waxa ka dambeeyaana aysaru, waa ka sahlan yahay. Wain lam yanju, hadduusan ka badbaadin saaxibuhu, qabriga hadduusan ka badbaadinna, famaa bacdahu, waxa ka dambeeyaa aysaru, waa midkii ka fudud. Soo rog baan ku iri. Waxa ka dambeeyaa way ka sii sahlan yihiin, waxa ka dambeeya way ka sii fududaanahayaan wey hadduusan isaga ka badbaadin. Wain lam yanju minhu, hadduusan qofku asaga ka badbaadinna, famaa bacdahu, waxa ka dambeeyaa ashaddu, way ka daran yihiin, waa ka daran yihiin. Wa radia allahu can ilqaa'ili, ninkii qaa'ilka Allah ka raadi noqdo oo yidhi: falow annaa idaa mitnaa turiknaa lakaana almowtu raaxata kulli xayin, walaakinaa idaa mitnaa bucithnaa fanus'alu bacdahu can kulli shayin. Falow annaa annagu idaa mitnaa haddaan dhimanno, turiknaa haddii nala ka tegi lahaaba, lakaana almowtu, dhimashadu wuxuu ahaan lahaa raaxata kulli xayin, mid kastoo nool meesha ku raaxaysto. Markaad dhimatid haddii la iska kaadaynahay lahaa oo su'aal aysan jirin oo cadaabulqabri uusan jirin oo waxba aysan jirin, aa meesha iska joogi lahay. Ilaahow adaa isoo dhinsiiye, adduunyada dhib badanahay, biil la igama rabo, wax kale la igama rabo, qabriga iska jooga, saasay ahaan lahay. Walaakinaa idaa mutnaa, markaan dhimanno, bucithnaa, waana la soo saaraya, fa nus'alu bacdahu, markaasaana la weydiinaya, can kulli shayin, wax walbaana la weydiinaya. Mid kale wuxuu yidhi: walaysa yaclamu maa fi lqabri daakhilahu ila alilaahu wasaakinu lajdaas. Walaysa yaclamu, ma oga buu yidhi, maa fi lqabri, qabriga dhexdiisa waxay ahaaday. Walaysa yaclamu, muusa ahaanin, maa fi lqabri, qabriga dhexdiisa waxay ahaaday inuu og yahay, daakhiluhu, qabriga midka galahay. Amase waxaa tiraa walaysa muusa ahaanin yaclamu inuu og yahay qofku, yaclamu inuu og yahay maa fi lqabri, qabriga dhexdiisa wuxuu ku sugan, daakhilahu, daakhila alqabri, daakhilahu, ila alilaahu, ilaahi maahana, iyo wasaakinulajdaasi, qabuuraha dadka galay. Qabriga dhexdiisa waxaa jira waxaa og dad qofkii qabri tegey, cidna kaaga warrami mayso maha. Wa bacda rukuubihi alafraasa tiihan tahaadaa bayna acnaaqi alrijaali ilaa qabrin yuqaadaru fiihi fardan na'aa can aqribayhi waalmawaali takhallaa can muru'atihi wawalla walam yaxjubhu ma'haratu almacaali. Wa bacda rukuubihi, insaankaas koritaankiisa bacdigeed, alafraasa, farasyaalka uu kori jiray, tiihan taa'ihan xaaluu yahay midkii wareersan, tahaadaa waa iiliilan doonaa, bayna acnaaqi rijaali, ragga luquntooda dhexdeeduu ku iiliilan doonaa, ilaa qabrin, qabri xaggiis ayuu u kutubahayaa oo u hadaafayaa oo u iliilanayaa, qabrigoo yuqaadaru looga tegi doono fiihi shakhsi, fiihi qabriga dhexdiisa, fardan xaaluu yahay keligiis. Na'aa qad na'aa xaaluu ka fogaaday can aqribiihi, qaraabadiisii iyo walmawaalii, sayidyaalkii. Takhallaa wuxuu ka khaali noqdoo ka marnaaday can muru'atihi, sharafkiisa, wawallaa waana jeestay, walam yaxjubhu ma aysan xijaabin can ilmowti, dhimashadii, ma'haratu lmacaali, sarraynta doorashadeeda, wixii fiicnaayo sarreeya u doortay, hal xaba kama tir. Qofkaani markii hore adduunka uu ku noolaa faras buu qaadan jiray oo ku socon jiray, ama baabuur buu ku socon jiray, ama waxaanoo adduunyahu adeegsan jiray. Soo miyna arki jirin niman lagu waardiiyey 50 50 teknika ah? Xaggee jiraan maanta? Qabuuraha ayay jiraan. 50 50-ka nimankii lagu ilaalin jiray maalintii dambe maracad baa inta lagu duubaa la yidhi, war meydka bal Allah u naxariista la yidhahda. Xataa waa hebel cidi odhan mayso, war hebel Allah u naxariisto cidma odhanayso. Halkaasaa looga soo wada tegay oo meel walba kharribay oo baabi'iyey, soo ma? Marka wa bacda rukuubihi, insaanka koritaankiisa bacdigeed, al afraasa, farasyaalka uu kori jiray, tiihan taa'ihan xaal uu yahay midkii wareersan. Afraasta marka shiikha oo shaarixahay wuxuu ku macneeyey walmuraadu bihaa annacshu. Macnaha kaloo aan ku macnaynay culimmadan laga soo guuriyana macno saxa weeye, laakiin wuxuu leeyahay wa bacda rukuubihi, koritaankiisa bacdigeed, al afraasa, nacashyaalkii uu koro. Nacashku waa bahasha lagu qaado meydka. Tahaadaa wuu hadaafi doonaa ama wuu kutubi doonaa bayna acnaaqi rijaali, ragga luquntooda dhexdeeda. Laakiin macnihii horaa fiican, tiihanta ayaana fiicnaynaysa, sababtoo qofkan hadda markuu nacashka ku jiro tiih iyo wareer adduunye midna lama arka, mogta way isku dhammaatay arrintaas, way soo xirantay, bejkaas waa la laabay. Marka macnihii hore ayaa macnaha shaarixa uga dhow sheikha raximah allahu tacaala. Marka wa bacda rukuubihi, insaanka koritaankiisa bacdigeed, al afraasa, farasyaalka uu kori jiray ama baabuurta uu kori jiray ama geela kori jiray, tiihan taa'ihan xaaluu yahay midkii wareersan, tahaadaa wuu kutubi doonaa ama waa hadaafi doonaa bayna acnaaqi rijaali, ragga luquntooda dhexdooda. Marka ragga luqunta waxa weeye bahasha nacashka waad aragteen, dadku waa la soo qaadaa, mararka qaar garbaha la saaraa, ragga dambena garbahay labada lugoodoo dambe saarhayan, labadeeda lugooda horena rag baa waxay saarhayaan labadoo garab.
Marka meydkii isagoo saas nacashka dhexdiisa ugu dhacdhacaya ayaa saas loo sidaa, qabriga xaggiisa loo wadaa. Qabri ayaa loo kutubinhayaa ama u hadaafahayaa, qabrigoo yuqaadaru looga tegi doono fiihi qabriga dhexdiisa fardan xaaluu yahay keligiis, na'aa xaaluu yahay midkii fogaaday can aqribihi qaraabadiisa iyo walmawaalihi sayidyaalkii. Hadduu yahay addoon la xoreeyey, dadkii xoreeyey. Haddii kalena uu sayid yahana, addoommadiisii uu xoreeyey. Aabba male, hooyo male, walaal male, cid ku helinaysa male. Takhallaa qofkaa wuxuu ka marnaaday can muru'atihi sharafkiisa, xilkii uu hayay waa ka marnaaday. Wawallaa waana uu jeestay. Walam yaxjubhu ma uusa xijaabin can ilmowti ma'haratu lmacaali, macaalidii uu doortay, madaxweynihii laga dhigay iyo midna. Hadda waxaa jira nin dowladdii Umuwiyiinta ka mid ah, wiil wuxuu ahaa yar oo dhallin yar, waxaa dhalay Yaziid ibnu Mucaawiyata ayaa dhalay. Yaziid ibnu Mucaawiyata ayaa dhalay. Yaziid marka markuu dhimanhayey ayuu khilaafadii wuxuu kala ballamay xilka jagada inuu markuu banneeyo uu qabto wiilkiisa Mucaawiyata ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata, Mucaawiyata ibnu Yaziid ibnu Mucaawiyata. Wiilkii yaraa marka xilkii looga tegey wuu xanuunsada. Marka khilaafada waa loo magacaaba, mogtahay, jagada markii loo magacaabo waa jirada. Walam yaxjubhu ma'haratu lmacaali, shiikhu ma dhihino, ma xijaabaysa, geerida kama xijaabi karto. Markuu xanuunsaday 40 beri ayuu sariirta saarnaa oo jiranaa, kabacdina waa dhintay. Xataa waxaa la yidhi meeshii lagu magacaabay iridda intuusa oga bixin buu dhintay ninkaas. Gurigii lagu khilaafada lagu dhiibay oo lagula mubaayacooday albaabkiisa ma gaarin markuu dhintay. Markii uu dardaarmaya, marka uu dhiman rabay oo dardaaranka ahaa, ayaa la yidhi khilaafada maad qof kala dardaaranti? Markaasuu wuxuu yidhi: maa duqtu xalaawataha fa kayfa ataxamalu maraaratahaa. Madaxtinimada wuxuu yidhi macaankeeda maba aana dhadhamin, qaraarkeeda maxaan u qaadanhayaa buu yidhi. Marka intaa inta idhaahda hebel jagadaha loo dhiibo, intuu dadka ku tacadiyo dulmiyo, hadhowto aniga aakhire laga qabsan lahaa. Waa midii ahayd, ma og tahay, man daaqa dacmahaa liyaduuqa xaarahaa buu yidhi. Madaxtinimada qofkii macaankeeda dhadhamiye, kulaylkeedana ha qaabila buu yidhi. Marka wuxuu yidhi anigu maba aanan dhadhamin macaankeeda, kulaylkeeda maxaan ku falhayaa buu. Xaggu iska aad waa iska dhintay. 40 beri buu noolaa, meeshii lagu magacaabay walowsa ka bixin. Saas waa adduunku marka saas waa. Wa yowmu buruusihi yowmun fadiicun ashaddu calayhi min yowmi alximaami. Wa yowmu buruusihi, soo bixintiisa maalintiisa qofka qabriga laga soo bixinayo, wa yowmu buruusihi, soo daahiridiisa iyo soo bixintiisa maalinteeda, yowmun maalin weeye, yoomkoo fadiicun xun, yoomkoo ashaddu daran calayhi shakhsiga korkiisa min yowmi alximaami, geerida maalinteedii waa uga daray. Waxaa kala jira yowmulxamaam, ximaam oo maalinta dhimashada ah, yowmulburuus oo yowmulbacthi laysoo saaraya, iyo yowmulxasri. Saddexdooda midba mid bay ka daran tahay. Marka maalinta dhimashadu qofka musiibo adduunka ku soo marta tan ugu adag wey bini aadamka. Waxaa la yidhaahdaa, xikmad baa waxay ahayd: almowtu ashaddu mima qablahu wa ahwanu mima bacdahu. Dhimashadu wax allaala wixii ka horreeyey ayadaa ugu adag, oo nolol ahaa, oo dhalasho ahaa, oo faqri ahaa, oo jirre ahaa, oo baahi ahaa, oo wax walba ahaa, ayadaa ka daran. Wa huwa ahwanu mima bacdahu, wax alla waxa ka dambeeyana asagaa ugu fudud. Inta kale way ka adagta waana ka dhib badanta, ilaa qof Ilahay u naxariisma. Marka wa yowmu buruusihi ay yowmu khuruujihi min alqabri, maalinta uu qofku qabriga ka soo baxaya, yowmun maalin weeye, yoomkaasoo fadiicun xun, aad u xun weeye oo aad u arag, ashaddu calayhi shakhsigan yoomkaas mid oga daran weeye korkiisa min yowmi alximaami, geerida maalinteeda asaga ayaa oga daran. Waqad qiila waxaa la yidhi innahu laa curfa man carifa almuxtadara ilaa wahuwa ya'lamu bilmowti. Nabigeena calayh salatu salam xadiis laga wariya xataa wuxuu ahaa nin dhimanahaya buu u yimid nebigu. Markaasuu yidhi ninkan waxaan arkahayaa buu yidhi xidid kaste oo xididadiisa ka mid ah inuu xanuunsanahayaan u jeedaa buu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam. Xididada qofka ku dhex jira mid kasta oo ka mida naftiyaa laga siiba, naftii baa laga bixinaya, mogtahay, xanuunka iyo sakaraatulmowdka waa uu gaarahaya marka qofka uu marhaya. Waa ka halkaas kale waruwiya ana Ibraahiima Alkhaliil calayhi asalaam, waxaa la wariyey Nebi Ibraahim ayaa lamaa maata markuu dhintay sa'alahu rabbuhu caza wajalla, Ilaahay baa su'aalay. Waxaana la su'aalay kayfa wajadta almowta, bal mowtka ka warran, see ku heshay?
Faajaabahu, wuxuu ku jawaabay: kasafuudin jucila fii suufin radbin uma judib. Waxaan meydka ku ogaaday, buu yidhi, inuu la mid yahay, waxaan moodahayuu yidhi, wuxuu la mid yahu yidhi bir safuud. Waxaa la yidhaha birta maaragta hilibka ay sursuraan markay dubahayaan, birtaasaa safuud la yidhaha. Birtaa ganaganaha leh safuudka la yidhaha oo suuf la dhex geliyay qoyan, oo markaas kabacdi suufkii qoyanaa xoog lagu soo dhex jiiday, oo suufku wuxuu goyn kara uu soo gooyey, wuxuu ka tegi karana ka tegey. Xanuunka saasaan sakaraatulmowtku arkay. Markaase waxaa lagu yidhi: innaa qad hawalnaa calayka, waa kuu fududaynay, ogow, adigaan waabas kuu fududaynaa layidhi. Nebi Muusena waxaa la yidhi, Ilaahay baa wuxuu su'aalay: kayfa wajadta, see mowdka ku heshay? Markaasuu yidhi: wajadtu nafsii ka shaatin xayatin biyaddi alqasaabi tuslakh. Waxaan geerida aan, wuxuu yidhi, naftu markay iga baxayso waxay ila ahayd, buu yidhi, sidii neef nool, shaato nool oo maqaarka laga bixinayo oo kale, ri ayadoo nool ninkii qalahayay inta yimid ayadoo nool uu maqaarka ka siibahayo oo raba inuu haragga ka bixiyo kale, saasoo kalean sakaraatulmowdka aan ku ahaa, buu yidhi. Marka sakaraatulmowdku waa dhib badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo uu yahay. Wayowmu alxasri afdacu minhu hawlan idaa wuqifa alkhalaa'iqu bilmaqaami. Wa yowmu alxasri, markii hore waxaan ka soo baxnay soomahan yowmulximaam oo geeridii ah iyo yowm alkhuruuj oo maalinta qabuurta laga soo baxay, yowm albacth. Wa yowmu alxasri, xasriga iyo kulanka maalintiisu, afdacu midkii asna adayg badan weeye, minhu min yowmi alburuusi hawlan liajli hawlin, shiddada daraaddeed waa ka daran yahay. Idaa waqtigiibuu daran yahay wuqifa alkhalaa'iqu, makhluuqyaalka la joojiyo, bilmaqaami filmaqaami, maqaamka la joojiyo wey. Wa yowmu alxasri, kulanka maalintiisu, yowmulxasrigu afdacu, wa yowmu lxasri, yowmulxasrigu afdacu mid daran weeye, minhu asaga xaggiisa, hawlan min hawlin, xagga shidada, minhu min yowmi lburuusu ka daran yahay, hawlan min hawlin. Idaa wuqifa alkhalaa'iqu, makhluuqyaalka markii la joojiyo, bilmaqaami fi lmaqaami, bilmowqif, macnaa meesha Ilaahay uu kula hadlaayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih, maalintaas qof walbe arrin ku filan baa u taalla. Wa yowmulxasri, marka kulanka maalintiisu, afdacu mid darnaasho badan weeye, daran, minhu min yowmi lburuusi hawlan min hawlin, xagga shidada. Idaa waqtigii wuqifa alkhalaa'iqu, makhluuqyaalka la joojiyo, bilmaqaami fi lmaqaami, maqaamka Ilaahay la soo hor istaajiyo. Ilaahay hortiisa markay dadku soo istaagaan oo qof maa min Cabdi soo xadiis ma ahayn ilaa sayukallimuhu rabbuh laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Qof ma jiro ilaa Ilahay baa la hadlaaya, qof Ilaahay uga tarjumahayana lama arka, qof hal qofna uga tarjumi maayo. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi. Naartiyo soo qaabilaysu arkay. Fakam min daalimin yabqaa daliilan wamadluumin tashadada lilkhisaami washaksin kaana fi dunya xaqiiran tabawa'a manzila nujubi alkiraami. Fakam min daalimin, qof daalima badana, daalimkaasoo yabqaa baaqi ahaaday, daliilan xaalu yahay midkii dulaysa, wa madluumin, wa kam min madluumin, mid la dulmin jiray badana, madluumkaasoo tashadada adkaaday, lilkhisaami doodii ku adkaaday. Ninkii la dulmin jiray oo lagu dul istaagi jiray oo qabiil ahaan loo dulmiyey oo sharafkiisa meel looga dhacay oo inuusa xoolahaysan lagu dulmin jiray. Dadka xoolahaysta inta badan xoolahooda dadka kale ku dulmiyaan, mogta dad badanoo xoola haysta oo waxaa jira xoolahooda dadka kale ku dhiba oo ku dulmiya. Maalan ninkaan waa ka jeebroo yahay, markaasuu wax asagu faa'iide yar ayuu lacag badan ka samaynaya, mogta waxbuu inta ka dul keenabuu dadkii dhammaa oo masaakiinta ka lacagta yaraa suuqa ka saaraya, mogta. Marka waa daalim qofkaasoo kale. Fa kam min daalimin, daalim badana, daalimkaasoo yabqaa baaq ahaaday, daliilan xaalu yahay midkii la dulmiy, midkii dullaysan. Qofkii daalimka ahaa wuxuu noqon mid daliila. Wa madluumin, mid la dulmin jiray badanaa, madluumkaasoo tashadada adkaaday, lilkhisaami doodii ku adkaaday. Qofkii madluumka ahaa oo la dulmin jiray ayaa doodii ku badinhaya oo ku adkaanhaya, meel laga mara la helay. Marka saas se lilkhisaami. Fayuxiidu biaalimi, qofka daalimka waxaa haleelaynaya khusamaa'uhu. Fahada aakhidun biyadihi, midi gacantuu ku dhegahaya, wa hada qaabidun calaa naasiyatihi, midna fooduu ku dhegahaya, wa hada mutacalliqun biraqabatihi, midna surkuu uga dhegahaya. Wa kullu waaxidin ishtakaa calayhi bima dalamahu minhu, mid kastana wuxuu awal ka qaato uu ku sheeganaya oo min maalin maal ah, wa shatmin cay ah, wa sabbin cay ah, wa istihzaa'in jeesjees ah, wa qishin khiyaano ah, wa najshin fallisaad ah, wa qiibatin xan ah, wa haniimatin xoolihiisii uu ka qaato oo ka haniimaysta ah, wa adiyati jaarihi, jaarin daris uu dhibay ah, wa saaxibin saaxiibkiisa uu dhiibi jiray, wagayri dalik. Wa iyaaka min haaulaa'i.
Aladiina yamshuuna calaa asbaabi adulmi walfasaad, dadka dulmiga ku socda inaad noqoto iska ilaali. Oo qofka daalimka waxaa la yidhi, dadka daalimiintaa maalinta qiyaame waxay noqonahayaan baa la yidhi amhaala darati, dhuuracsadoo kalea laga ekaysiinaya. Markaasaa qofka isagoo dhuuracsada la eg ayuu meesha maraya, dadkii kalea kuus istaagaya. Waa ninkii awoodda badnaayo, dadka xidhi jirayo, dulmin jirayo, xoolahooda dhici jirayo, oran jiray annaga yaa noo dhowaan kara dhihi jiray. Saas wey. Fa kam min daalim, marka daalim badana, daalimkoo yabqaa baaqa daliilin xaalu yahay, wa madluumin badana, madluumkoo tashadada lilkhisaami, doodii ku darnaaday. Mararka qaarna dulmigu adduunyaduba ku soo baxaa mogta. Nin baa nin rati ku sheegtaa layidhi. Ratigii markuu ninkii ku sheegtay, ninkii ratigiisiyo uu garanahayo ayaa qaadigii ninkan u xugmiyaa layidhi. Ilaa wax caddaynuu keensan waaye, ninka ratiga iska laha wax caddayna waa waaye. Ratigiisii uu ninkaan sii wataa marka. Markaasuu wuxuu ku afkiisu ku derbalaa lay: "Ilaahow maa hadash, Ilaahow maa hadash, Ilaahow ii hadal, adigu inaa ii hadasha maan maanta cidna ii hadla mayso." Ratigaa ninkii madaxa jabiyey. Kow, ratigiisuu iska wata marka. Kii daalimka ahaa ratigii madaxa jabiyey qabshax. Marka waxa weeye dulmigu waa xun yahay sheekh, ina dulma dulumaat, saas waa. Wa shaksun kaana fi dunyaa xaqiiran, wa shaksin meesha horaan ku cadfaynaa, wa shaksin, wa kam min shaksin daalimin ku cadf, wa kam min shaksin, shaksi badana, shaksigoo kaana ahaaday fi dunya, addunya dhexdeeda, xaqiiran mid la yaso, shaksigaasoo tabawa'a degay manzila nujubi, dadka wanaagsan darajadooda, alkiraami ee sharafta leh. Wa shaksin, wa kam min shaksin badana, shaksigoo kaana, shaksigoo min asaalixiina, shaksigoo kaana ahaaday fi dunya, fi lxayaati dunya, xaqiiran mid xaqiir ahaaday, shaksigaasoo tabawa'a degay manzila nujubi, kuwa wan wanaagsan maqaamkooda, kuwaasoo alkiraami ee sharafta leh. Ha camalkiisaa halkaa geeyey. Awal waa la yasi jiray, kii xunkaa miskiinkaa halkan jooga, awal muxuu macnaaho lahaa saanu yahay, awal waagi adduunka la jooga saasa la dhihi jiray. Laakiin raggii daalimiinta ahaayoo xoogga badnaana waa la reebay. Walaa taxsabanna allaaha haafilan, Ilaahay ha u malaynin haafilan inuu yahay midkii moog, camaa yacmalu daalimuuna, daalimiintu waxay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum, Ilaahay wuxuu dibdhigahayaa, liyowmin, maalin, yoomkoo tashkhasu fiihi, yoomka dhexdiisa ay taagmi doonto, tashkhasu fiihi, yoomka dhexdiisa ay taagmi doonto, alabsaaru, aragyaalku. Saas wey. Wacafwu llaahi awsacu kulli shayin, tacaala allaahu khallaaqu lanaami, ilaahun laa ilaaha lanaa siwaahu, ra'uufun bilkhalaa'iqi du imtinaanin, uwaxiduhu biikhlaasin waxamdin washukrin, waxamdin washukrin bidamiiri wabilisaani, waasaluhu alridaa canii fainii dalamtu الnafsa fii talabi alamaani. Waayahay, waafnaytu alxayaata walam asunha. Wuxuu yidhi shiikhu raximah allahu tacaala: wacafwullaahi, Ilaahay dhaafitaankiisu, awsacu kulli shayin, shay kasta midka ugu ballaaran weya. Tacaala allaahu, Ilaahay baa xuma ka hofnaaday, Allahaasoo khallaaqul anaami, makhluuqa abuuray. Mubaalaqadan maanta laysat calaa baabiha. Khallaaqul anaami, makhluuqa facaal soo maahan, makhluuqa abuurista badnaa maahan, saas la odhan maayo. Wacafullaahi, Ilaahay dhaafitaankiisu, awsacu kulli shayin, shay kaste midka ugu waasicsan wey. Tacaala allaahu, Ilaahay baa xuma ka hafnaaday, Allahaasoo khallaaqu lanaami, makhluuqa dhan abuuray. Ilaahay ayaa xuma ka hofnaaday, Allahaasoo khallaaqu lanaami, makhluuqyaalka abuuray. Marka Ilaahay dhaafitaankiisu waa iska ballan. Macnaha sheikhu markuu in badan wacdi soo jeediyey oo wacdiga uu yahay wacdi caloosha qofka ka soo ridahayo aad u daran, ayuu wuxuu rabaa dadku inaysan Ilaahay naxariistiisa ka quusan. Markaasuu ku yidhi: wacafwullaahi, Ilaahay dhaafitaankiisu, awsacu kulli shayin, shay kasta mid ka waasicsan wey naxariista Ilaahay. Tacaala allaahu, Ilaahay baa xuma ka hofnaaday, Allahoo khallaaqul anaami, makhluuqa abuuray. Ilaahay xuma ka hofnaaday. Haa, marka qof kaste Ilaahay naxariistiisa inuusan ka quusan baa la rabaa. Ninkii waatuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, waa dembaabay," buu yidhi. Suu yidhi: "Dembigaagu cirka ma ka weye?" Suu haa. "Dhulka ma ka weye?" Suu haa. "Badaha ma ka weye?" Waa ka weye. Wax walba waa ka weye. Suu yidhi: "Ilaahay cafigiisa ma ka weye?" Maya buu yidhi. Ilaa hadduu yidhaha Ilaahay cafigiisuu ka weye, waa naxariista Ilahay laga quustay, halaaggii ugu dambeeye wey. Dunuubii ka mawji albaxri bal hiya ahqalu wa raxmatu rabbii min dunuubiya awsacu buu yidhi.
Dunuubii ka mawji albaxri, dadka saalixiinta qayb ka mid a, dembigaygu badda hirkeedu la mid yahay. Bal hiya awsacu, way ka sii ballaaranta, bal hiya akharu, way ka badanta. Wa raxmatu Rabbii, Rabbigay naxariistiisu, min dunuubiya awsacu, dembi kastoo aan gala Ilahay naxariistiisaa ka weyn. Marka qofka mu'minkaa saasaa la rabaa inuu aamino in Ilaahay u naxariisanahayo, inuu yaqiiniyo Ilaahay naxariistiisa iyo dhaafitaankiisuna uu mar walba ka weyahay dembigiisa. Wallahu subxana wa taala aclam. Rabbana taqabal minna innaka anta samiicu alcaliim.